Maanta waxaan samaynayaa, assalaamu calaykum and assalaamu calaykum everyone. And today, maanta waxaan samaynayaa sabaayad. Sabaayad waynu wada garanaynaa kolley sabaayad. Marka waxaan idin tusayaas dad waxa laga yaabaa ku yaraata inay jira, laakiin wuu garanayaa dadka bada, way garanaya, qof waliba Soomaalida waan garanaynaa. Waxaan samaynaya, waxaan ku darayaa biyo yar qada, biyo kulul baan ku qasaya. Waxaan ku darayaa milixdii. Milixdii waa taasaa, waan ku daray. Waxaan ku darayaa in yar oo baking powdera. Waad ku darsan kartaa, waanad ka dayn kartaa, adigaa iskale choiceka. Waxaan ku darayaa saliid yar baan ku darayaa iyadana, si aanay ii sheegay ilaa laba saddex mulga, laba mulgacadood meelaha, kolba intay tahay bay in ku xidhan tahay, hadday daqiiqdu yar tahay iyo hadday badan tahayba. Marka kolba intaad adigu doonaysa adaa ku darsan kara. Waa kuwanaa biyo kululaa. Biyuhu waxa weeyaan aad bay yar hot yihiin. Gacanta ma gelinayo mar hadday biyuhu hot yihiin. Marka hore mulgacaddaan ku yar samaynaya, kadib ayaan gacanta ku samaynayaa. Markay isu timaado, weli way yar adag tahay, waad ku kordhisan kartaa biyaha intay isu imanayso. Wataa hadda, waayo biyuhu marmar bay hot aada u kulul yihiin, xoogay aadna yay u kululaan, laakiin waa inay kulayl noqdaan. Waa laga yaaba dadna caanay ku sameeyaan, caanana waad ku samaysan kartaa, caano biyo yar qandaca, laakiin anigu biyaha ayaan ku samaynayaa, kuma samaynaya caano hadda. Hadda waxaan ku samaynayaa gacantayda. Hadda waan isu keenayaa. Watana hadda waa isu timi. Watan in yar baan ku darayaa daqiiqa, in yar baad moodaa inay yar jilicsan tahay. Qasniin aada u badan kaagama baahna, ogan yar baad qasaysaa. Saasaa loo qasaa. Muhiimaddu waa inaanay iishee kaaga yar badanoon kaana jilcin, aadna u jilcin. Waa taas. Waxaan yar dhigayaa, in yar baan yar daboolayaa few minute, ilaa 3 2 minute. Haddaad doonto markiiba waad la wixi kartaa. Ilaa 3 2 minute baan yar daynayaa. Waa taa, hadda waan yar daboolayaa yar booska. Okay, hadda waa tana, waan bilaabayaa. Waan la waxaya hadda. Lawax baa tidhaahdaa balmalay, lawax siyo ishe waa kolley lawaxun baynu wada naqaanaa. Marka hore waan yar laabayaa, saasaan u yar laabayaa, saliid yar intaan mariyo, saasaan oranayaa, waan dhigayaa. Qoriga daqiiqa yar baad marinaysaa si aanu kaaga qabsan. Markaan hadda sameeyo sidaan, mar kale ayaan ku celinayaa. Marka waa marka ugu dambaysa aan karinayo. Waxa weeyaan ma dhib badnaa, waa easy, waa iska wax fudud weeyaan. Marka waxaad samayn kartaa oo kale weekendka oo kale markaad guriga joogto waad iska samaysan kartaa. Waxay ku haynaysaa week baad haddaad doontaad isticmaali kartaa. Waxaad ku ridaysaa weel aan weyn, aanu aad aanu qalalaynin oo kale. Marka waxa weeyaan waa cunto yar adag ayay, cuntooyinka yar adag bay ka mid tahay had iyo jeer horena haddaad cunto aanad hore uga gaajoonin. Marka waad degan kartaa intaad dhowr dubto waxoogay ayaad meel fridgeka gashanaysaa, anytime baad cuni kartaa. Xataa out fridge hadda inkastoo fridgekan waad geli kartaa haddaad doontana banaanka dhigi karta, laakiin fridgeka geliba.
Waxay ku oolaysaa, mudday ku haynaysaa. Haddii for example oo kale haddaad u baxayso safar oo kale, waad samaysan kartaa markaad safarka u baxayso, waayo safarka had iyo jeer waa ta had iyo jeer marka safarada dhaadheer loo baxayo kale la yidhaaho cuntada had iyo qoyaan kaliya waxa waa la diidaa ama wixii dareera. Marka cuntada hadda waxyaabaha adagaad qaadan karta bay ka mid tahay anywhere aad tegayso. Marka hadda waa tana, hadda waan bilaabayaa, tan ku kartaan shidaya tana hadda. Hadda waa tana, haddaan bilaabayaa karinteedii. Haddaad doonto intaad subaxii qastaad iska dhigan kartaa, mar dambaad dubi kartaa. Qasab maaha intaad markiiba qasto inaad dubto. Waad dhigi kartaa xoogay kadib aad subaxii oo kale intaad qasto galabtii baad dubi kartaa, intaad markiiba qastaad dubi kartaa. Adiga ayay kugu xidhantay, adaa iskale choice-ka. Waatana yay aad kaaga kululaanin bahasha aad dabka saaraysa, iyo aad kaaga kululaani, waayo haddii aad aad kululayso waxaa laga yaaba iyo kaa wayna kaa gubato. Marka aad waa inaad dabka kantaroosho si aanay kaaga guban oo ii sheegaye inay casaan u noqoto aad rabtaay oo ay dee karsanto, ay bislaato, laakiin aanay kaa madoobaanin. In yar baan sugaynaa. Marka waxa weeyaan waa cuntada isiga. Marka kolba nooca doontaad samaysan kartaa, waa cuntooyinka adagna. Waana ii sheeg, waxaad ku cuni kartaa oo kale suugaad ku cuni kartaa, any waxaad ku cuni kartaa, shaah baad ku cabi kartaa, adiga ayay kugu xidhan tahay. Saliid yar baad ku daraysaa. Weli xabadda ugu yar horeysa wax laga inaanay hore u casaanin oo maadaama bahalku yarayn. Inay ii sheeg hadda way soo bislaanaysaa. Marka ma aha inay xataa wada casaato, laakiin waa inay casaato wada gaadho dabku. Ii sheeg, intaanad ka qaadin waa inaad jeegarayso dabkana aanad xoog u daarin.
Oo kale weli waan ku yar kordhiyaa. Okay, xabadda horeysa had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaanay hore ugu casaanin, laakiin kuwa ku xigaa waa laga yaabaa inay bislaadaan. Go. Tanaa hadda saas soo dur. Waa tanaa, saasay noqonaysaa. Saliiduna ya kaaga badanin, saliid badan kuma daraysid, in yar. Xabadana duuya, xabadana baan tusay. Saas. Soo dur. Waa kanaa, saasay casaatay. Saar. Waa tanaa, saasay casaanaysaa. Markaasa basasha hadda waan ka qaadaya. Nice. Okay. Waka saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Waa easy kaas.